Waxay gaadhay heer qofka la siiyo la horta iska qaado, soo tijaabi ayay soo mareen. Maraaxisha aanay ka warramin ay soo mareen waxaa ka mid ahaa, waa bal soo tijaabi, lacagta waxaad nagu siin doontaa marba ina sii installment, marba waxay helaan ay ka qaataan, ilaa ay maanta noqotay wax la bartay oo lagu kalsoon yahay oo qof waliba hantidiisa ku aamino.
Waxaan kaloo soo jeedin lahaa waxaa laala wixii cagaf keenaya ee wiish keenaya ee macdaad keenayaana inay ku soo biiraan ee Somaliland.
Sidaa kadaaligii dowladda waxaanu ka codsanaynaa, dee in badan baanu waddankan la soo tacaalaynay, maadaama waddankii ictiraafu gaadhay, dee maanta in naloogu noqdo maaragtay lacagtii nagala qaadi jiray ee faraha badnayd ee maaragtay ahayd in cashuurta in dee dib naloogu eego, kol haddii waddankii intii hore aanu la soo tacaalaynay waddankii maanta ictiraaf gaadhay.
La yidhaahdo Somaliland Machinery. Taasina waxay inoo horseedaysaa inaynu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland halkii uu hiigsanayey ee uu 34-ka sanno uu hiigsanayey uu hore u gaadho, marka laysku keeno ee la mideeyo maalka, cududda, muruqa iyo maalkaba. Cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhalatay ee aan ururkan hore uga mid ahayna, waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa inuu u furan yahay, ay ku soo biiri karaan oo albaabkaasi uu idiin furan yahay. Halkan waxaa ka soo qayb galay salaadiin aad iyo aad u qiimo badan oo xafladdani xaflad emergency-a oo shirar badan markii aanu yeelannay iyo kalfadhiyo fara badan aanu samaynay, waxaanu idhi xaaladdan cusub ee la galay sidee baynu ula jaan qaadi karaynaa, aynu uga mid noqon karaynaa waxqabadkan ay xukuumaddan cusube ay ku tallaabsatay. Waxay noqotay inaanu isku keenno dhammaan macdaadlayaashii dalka keenayey inay ururkan Somaliland Machinery ay ka mid noqdaan.
Iyadoo uu waddankuna u baahan yahay amni iyo sugnaashiyo amni iyo kala shaqaynta dowladda ee amniga, taa liajligeed waxaanu garannay inaannu samaysanno meelna lagala xidhiidho oo dowladdu nagala xidhiidho oo wixii ku saabsan macadaad iyo ganacsigeeda iyo wixii laga iibinayaba ay nagala xidhiidhaan ururkaa aanu samaysannay ee aanu ku midaynay cududayada. Taa liajligeed waxaanu la jaan qaadnay oo aanu doonaynaa in ay dowladdu u yeelato garasho cidda wax kasta iibinaysa, oo aanu ka turjumayno inaan annagu nahay cidda mishinarigan iibinaysa, 25-kii sanne ee ugu dambeeyeyna keenaysay, kana shaqaynaysay, ummadda waddankana uga faa'iidaynaysay ee ganacsigooda kor ugu qaadaysay, amaahinaysay, dhulka kaga beddelanaysay, shaqadaa la waday babulationka aan haysan lacag ku filan ay ku iibsadaan. Iminkana waxaannu sii door bidnay in aanu uga faa'iidayno wixii xukuumaddu nooga baahan tahay, aanu uga faa'iidayno dadkayagii, dabeedna aanu midayno cududayada.
Waxaan xasuustaa bilowgii hore ee qalabkan ega CMG la keenayey, dadkeennu sida badan waa China yaqaanaa, waxaas waa China oo kalsooni badan kumay qabin. Waxaa aad dadka maskaxdooda ugu xidhnaa Caterpillar ama Cat. Marka waxaa la iibsan jiray cagafyo Cat-a oo mustacmaloo muddo dheer la isticmaalayey ayaa lagaga kalsoonaa in la iibsado cagafyadan qiimaha badan ee hortiina yaalla. Nimanka u badheedhay ee tijaabiyey ee duruuftaa adag madaxa u dhigay waxay ahaayeen ganacsatada halkan fadhidee maanta dalladan ku midowday ayaa waxay ku khamaareen waxaan la aqoon inay dadka baraan oo ay tijaabiyaan bal horta cagaftan ega CMG maxay tahay. Ega CMG maanta qalabkeedu waa waxa loogu kalsooni badan yahay waddanka markii la isticmaalay, la tajrubeeyey, qiimo macquulah, awood iyo shaqo fiican. Dee maanta waa idinka arkaya waxaa hortiina yaalla. Waxaan leeyahay duruuftaa badan ee ay soo mareen waxaa la odhan karaa baraf bay igu soo fadhiyeen. Waxay gaadhay heer qofka la siiyo la horta iska qaado, soo tijaabi ayay soo mareen. Maraaxisha aanay ka warramin ay soo mareen waxaa ka mid ahaa, waa bal soo tijaabi, lacagta waxaad nagu siin doontaa marba ina sii installment, marba waxay helaan ay ka qaataan.
Ilaa ay maanta noqotay wax la bartay oo lagu kalsoon yahay oo qof waliba hantidiisa ku aamino. Markaa nimankaas waxaan leeyahay halgan badan bay soo galeen.
Arrinkan cagafyada in badan baanu soo wadnay, muddo 25 sanaa ayaanu ka shaqaynaynay. Waxyaabo badan, marxalado fara badan bay nala soo mareen. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya waxaan u midownay, maadaama waddankii xaalad kale u guuray oo ictiraaf u guuray, inaanu midowno. Midownta aawadeed baa isku kaaya keentay. Sidaa kadaaligii dowladda waxaanu ka codsanaynaa, dee in badan baanu waddankan la soo tacaalaynay, maadaama waddankii ictiraafu gaadhay, dee maanta in naloogu noqdo maaragtay lacagtii nagala qaadi jiray ee faraha badnayd ee maaragtay ahayd in cashuurta in dee dib naloogu eego, kol haddii waddankii intii hore aanu la soo tacaalaynay waddankii maanta ictiraaf gaadhay.
Soo dhawaynayaa, bogaadinayaa, baarigayaa, u ducaynayaa shirkaddan iyo gruubkan samaystay midnimada ee macdaadka iyo qalabka Somaliland. Aad iyo aad baan u baarigayaa, waa soo dhowaynayaa. Caalamka shuraakada iyo midnimada meel lagu gaadhaa. Dadkeenna aad bay ugu liidataa inay sheer samaystaan oy ka shaqaysiiyaan, laakiin waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Awoodda oo laysu geeyo waa waxa meel lagu gaadho. Shirkadahan macdaadka Somaliland ee maanta gartay inay la jaan qaadaan isbeddelka cusub ee waddanka ka dhacay, inay dadka u horseedaan in midnimo iyo unit la samaysto si awoodda loo ururiyo, si amniga loo adkeeyo, si horumarku u maaragtay uu taabagalo. Waxaan leeyahay dhallinyarada fikraddaa keentay iyo waayeelka iyo aqoon-yahankaba iyo ganacsatada, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, waannu idinku ducaynaynaa, waa wax weyn.
In dalkeennu waddadii horumarka uu qaaday waxaad ku garanaysaa waxyaabo badanoo inaan arki jirin inay maalin walba soo kordhayaan. Maanta xafladdan aynu joognaa waxay kaga duwan tahay xafladihii kale ee aynu tegi jirnay ee aynu arki jirnay. Waxa weeyaan waa xaflad macdaadka aynu aragnay ee waaweyn ee kala duwan oo ah waxa dal horumariya, oo ah wuxuu dal ku horumaro, oo qabanaysa dhammaan baahiyihii ee dalku u baahnaa, hadday tahay qaybtii dhismayaasha iyo biriijyada, hadday tahay qaybtii waddooyinka iyo jidadka, iyo hadday tahay qaybtii beeraha, intaba iskugu jirta. Aad iyo aad iyo aad baanu saaka ugu faraxsanayno ka soo qaybno xafladda tan.
Horta arrin shirkaddan macdaadka ee maanta sameeya yunitka ama isu ururka waa arrin aad iyo aad u qaaliya. Waxaan qabaa inay nabadgelyada ka qayb qaadanayso, waxaan qabaa inay aaminaadda ka qayb qaadanayso, waxaan qabaa inay wixii kala daadsanaa ee midda xafiisari beel ka furtay inay maanta isu soo ururiyeen ay cudud u sameeyeen. Waxaan qabaa maanta dawladdu hadday u baahato inay 100 cagaf iyo intaasoo wiish iyo intaasoo haddaa iska rogo iyo intaasoo macdaada inay saacad gudaheed ay ku keenayaan oo meel loogu soo hagaago oo ay yeelteen oo loogu soo hagaago inay yeeleen oo xafiis iyo amni oo dadkii kiraysanayey, hadday xukuumaddii noqoto iyo hadday shacbiga noqotoba, ay heleen meelay aaminaan oo heshiiskay la galeen ku dabagala oo aaminaan inay heleen. Waxaan leeyahay xukuumadda u soo jeedinaya, sida odayaashii horeba yidhaaheen, in si gaara oo dhow loola shaqeeyo ururkan, maadaamuu amnigii ka qayb qaatay, maadaamuu ganacsigii isu ururiyey, maadaamuu macdaadkii inoo soo ururiyey. Waxaan u soo jeedin lahaa xukuumaddana iyo shacbiga Somalilandba in si dhow loola shaqeeyo oo si dhow loo qaabilo. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa waxaa laala wixii cagaf keenaya ee wiish keenaya ee macdaad keenayaana inay ku soo biiraan ee Somaliland.